Gelinaya taasi wa taas. Oo haddaan tago item listigiina, halkan list, item list, iyana wa taas oo alaabtii 9 baa kaa yahay sii haray. Kan waxay 135, kan 50 baa gacanta ku jira, kan 72 ayaa gacanta ku jira. Meesha haddartaan kutusigayna waxaa weeye, haddaad baasto shaqal gaabana soo gelin lahayd oo aad bixin lahayd, halkan ayuu keeni lahaa baastadii oo minus ah. Dabeedna meeshaasi meheradaasi lama garan karo xisaabteeda, profit and losskeeda. Rulekii loogu talagalay ee barnaamijka loo sameeyeyna adiga ayaa lumiyey oo ku talagal u burburiyey. Waayahay, intaa aan kaga baxo cash marka lagu iibinayo, marka deen lagu iibinayo, actionku isagu mar kasta wuu badan karayaa oo alaabtuna waxay noqon kartaa alaab kala duwan. Dhar baad iibin kartaa, waxyaaba kale ayaad ka ganacsan kartaa, adiga ayay ku taallaa, laakiin waxaaga adigu bedbedelo. Waxaan kusoo afmeerayaa chapterkan saddexaad ee inoo socday, receive payments, oo muxuu yahay? Deyntiiga maqnayd ayaa ii timi oo aan helay. Receive payment, qof ayaan deyn ku lahaa, deyntii ayuu ii keenay, ama qayb ka mid ama ugu keenay. See looga saaraya? Oo horta deynta iga maqan xaggaan ka ogaanaya? Waxaad ka ogaanaysaa reportkana, waad ka ogaan karaa deynta iga maqan guud ahaan inay tahay 2195. Waxaan si gaar uga ogaan karaa reportka idhaahdo inaan reports oo aan tago customers and receivable, dabeedna aan idhaahdo waxaan reportada arki doonaa customer balance summary. Dabeedna uu ii sheegayaa Cali Faarax waxaa lagu leeyahay $100, Faadumo Cilmina waxaa lagu leeyahay $95, Jaamac Xasan Calina waxaa lagu leeyahay $2,000. Dabeedna waxaa leeyahay gabadhii Faadumo ahayd ee khayrka qabtay ayaa waxay ii keentay 95-tii dollarba. Xaggaad tegeysaa? Customer baad tegeysaa. Lacagta lagu keenay waxaad leedahay receive payment, lacagtii waan helay. Xaggaad lacagta ka heshay? Waxaan ka helay Faadumo Cilmi. Lacagta ka wada maxaa lacagta noocabaad imsaad ka heshay? Waxaan leeyahay 95-tii dollarba ayaan ku lahaaba waan ka helay. Waxaan leeyahay 90-tiiba waan ka helay. Dabeedna cash baa lacagta, lacag cash ahaan bay igu sisay, saasaan leeyahay. Dabeedna waan save garanaya. Actionka waaba intaa keliya. Waa kan hadda Faaduma halkan way ka baxday oo deyn kuma lihid. Sidoo kale haddaad balance sheetka tagtana, uu balance sheetka wuu yaraanayaayo, 2100 buu noqon, 90-tii ayaa meesha ka baxday. Saaxiibkaa ninkan odayga $100-ka aad ku lahayd ayaa wuxuu yidhi boqolkii niyow 90 ma bixinaya, 10 discount la sameeyo, haddii kale boqolka igu wada yeelo dee beryahan lacag maysto. Dabeedna cash ayaa danaysanaysayo, waxaad leedahay war waaya, bal 90-kana keen, 10-kan discount ayaan kugu sameynaya. Qaabkaasna waa qaabka discount loo sameyn, waa eegi doonaayo. Waa kan, waa qaabka loo sameeyo discountiga loogu qofka aad ugu sameyn lahayd. Waan isla aragnay qofka marka lacagta ku wada xarayo. Haddii discount loo sameynyo, waxaad tegaysaa isla halkii baad tegaysaa customer, waxaad leedahay receive payment. Ninkan odayga waxaad leedahay waa Cali Faarax buu ahaa, lacagta lagu lahaa $100 bay ahayd, lacagtii $90 ka mid ayuu siiyey. Dabadeedna wuxuu yihi discount isma discount waa halkan yaalla. Discount baad tegeysaa, halkan ayaa waxaad ku qoraysaa $10 discount ah. Dabeedna halkan waxaad leedahay akoonka discountiga waxaan ku qorayaa discount baan iska qoraya. Barnaamijka marka ugu horeysa wuxuu leeyahay ma aqaani. Waxaan leeyahay baro, waa expense, waa kharash. Waxaan ku darayaa income-ka ku dari maaye, qaybta expense ayaan ku daraya discountiga. Save. Ay waxaan rabaa inuu ku tuuro discountiga, ka tuuro kharashaadka ku tuuro oo dakhligii guud uu ka go'o, waana sida sharciga ee financial accounting waafaqsan. Waxaan leeyahay save and close. Waa kan, $2,000 ayaa kaa maqan. Tii markii hore maqnayd boqolkaasna way ka baxday meeshii, laakiin 90 baa gacantaada soo galay. Waxaan ku ogaan karaa report inaan tago, aan iraahdo faa'iidada khasaare maxaa dhacay, $10 kharash khasaare ayaan hadda galay, kharashka ayaan galay, bal warkaysii. Waa kan expense uu soo galay discount $10 kaas. Guud ahaan $320 ayaad faa'iiday buu yidhi. 10 discount ayaad bixisay, 310 ay ku haray, $310 ayaad faa'iidatay. Halkaasna waxaan kusoo afmeerayaa chapterkii saddexaad ee muddooyinkan baynoo socday ee ku saabsanaa QuickBook Professional 2007. Waxaan kugula talinayaa in aad casharadan iyagoo dhammaystiran waxaad ka helaysaa website-kan ku leenahay internetka ee sahalsoftware.com. Waxaad u baahantay keliya inaad register ka noqoto ama aad member ka noqoto, isdiiwaan gelisid simbal, dabeedna casharada aad daawatid. Sidoo kale barnaamijkan haddii aad practice fiican samaysid, waxaan kaa qaadi doonaa markaad diyaar ka noqoto imtixaan. Imtixaanka haddaad ku guulaysid, waxaan kusiin doonaa shahaadadaada, annagoo kugu soo dirana meel kastoo adduunka aad joogtid. Isaga iyo casharada kale ee lamidkaaba. Aad baan mar kale kuu salaamaya daawashada casharada aad daawatay aad ku xidhan tahay. Waa aniga Maxamed Jaac Sahal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.